Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Caadiyan waxaan dhexda kaga jirnaa World Cup-ka, meel xiise badan maraya. Sidoo kaletana 32 xul ayaa haatan isku soo baxay. Marxaladii group stage waa soo idlaatay. 32 xula waxay usoo gudbeen wareega 32aad. Sidoo kaletana 48 xul ee World Cup isku soo hareen waxay ka dhigan tahay dabcan in 16 ka mid ee guryahooda aadeen sida rasmiga ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkeena sheekooyin, qodobada xanta iyo sidoo kale wararka trendingka sameynaya ee suuqa qusay. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtana waxayna muuqaalka noo laagareeya. Saaxiib yaal, World Cupka markii aan eegno, waxaa waaye hadda qaaradeen Africa xitaa waa faani karnaa, sababta 10 xul oo aan World Cup u dirsanay, hal Tunisia dabcan toofiiqda ka wareerta maane, sagaalka kale waxay usoo gudbeen wareega bugbaxda ama 32da usoo gudbeen. Taariikhii Afrika dhigaan. Afrika weligeed waxay aan jirtay shan dirsadaan, afara gurigooda ay jirta, halaa soo bixi jirta, ama labo. Hadday saddex dirsadaan, halaa soo baxeyso. Hadday afar dirsadaan, labaa soo baxeyso. Xaaladdu waan ugu xumaan jirta, laakiin markaan adduunka si fiican wax ula qaybsanay. Hambalya waxaan leh marka qaaradeena Africa oo 10 xul aan dirsanay, sagaal ka mid ah toos u gudbeen wareega 32aad. Raganima marka adduunka wax waa la qaybsanay. Sida muuqato Africa meesha kuma lidato. Waxaan soo qaadanayna dabcan xulalkii xala ciyaaray ee natiijooyinkii soo baxeen iyo saaka aroortian ka bilaabana. Odaga Messi xitaa Carabtii xala waa mudaharaadeen. Waxay dhaheen markii macalin Scaloni uu dhahay Messi ma ciyaara, waa fadhiya, Carabta waxay dhaheen tigid qaaliya anaga soo bixin, reer Jordan ama Urdun, ama ha nagala badsha ama aan badin, waa in aragnaa Messi oo shaacirinaya. Waxaan rabnaa waxaan ilmehena ugu sheekeyna markaan guriga ku laabano. Marka waa loo keenay Carabta qaybihii dambe ciyaarta odaga loo keenay free kick aan caadina shabaqooda gaarsiiyey. 3-1 kulan kusoo idlaatay, ayadoo Lautaro Martinez goolkula shabaqa gaarsiiyey, Giovanni Lo Celso asigana gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kalena ugu dambeyntii ciyaarta 2-1 mareys, Messi wuu soo galay, free kick qurux badan oo uu shabaqa gaarsiiyey. Lo Celso oo kale goolkuu shabaqa gaarsiiyey waa goolkii ugu horay Argentina ay shabaqa gaarsiiyaan oo aan Messi World Cup dhalin tan iyo Angel Di Maria ugu dambeysay 2022. Isla nambarka Di Maria uu watoona 11 ku wata Lo Celso. Di Maria gool ku dhaliyay kadib odagale goolasha Argentina dhalinaya. Marka ninkaana xalay wuxuu noqday Argentineska ugu horay aan Messi ahayn World Cup-kan dabcan gool dhashay iyo kii hore qaybihiisa ugu dambeeyay marka lasoo qaato. Lautaro Martinez waa ka foqday hogaamintiisii, gool shabaqa gaarsiiyay. Laakiin master record breaker, record maker, odaga waxa waa iskooro iska sii wataa, mana qaylanayo, guux badanna ma sameynayo. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay World Cup-ka toddoba kulan oo isku xigta dabcan ee shabaqa gaara, weligeed masan dhicin. The most goals outside the box asaa iskale, lix gool, lix gool I think inay taan jecle, wuxuu ka dhashay xerada ganaaxa banaankeed markuu free kick saaka aroortii dhalinaya wariyaha uu dhahay. Midda kale, markii la fiirsho Messi haatan 19 gool World Cup shabaqa gaarsiiyey, waa rikoorkiisii badsaday mar hore ka tagay Klose oo 16 gool lahaa. Sidoo kale groupka hadda saddex kulan oo odaga ciyaaray wuxuu ku dhaliyay dabcan lix gool oo shabaqa gaarsiiyey. Markii la fiirsho ninkan wax allaale wuxuu sameyn karo waa sameeyey. Shanta kulan ee ugu dambeysa xitaa wuxuu dhashay 12 gool miya ka badan oo shabaqa gaarsiiyey World Cup-kan. Marka wuxuu noqday mid si ka taliya. Xilli waxaa la dhihi jiray Messi gool ma dhalin karo, haddana waxaa maraynaa koobkiina waa qaaday, rikoorkii shakhsiyan mid kastaba asaa burburinaya sida muuqato. Marka Argentina guul weyna gaaray. Xitaa waxaa ujeeda free kick ragga taariikhaan u suura gashay hal koob adduun laba free kick shabaq inay gaarsiiyaan. Pele miya ragoo iska barbaray adiga Pele iyo waxay qaanadaas u gaar Rivelino iyo wixii caankan ka hadlayna David Beckham oo kale, raggaas oo kale ku biiray oo hal World Cup laba free kick shabaqa gaarsiiyay. Marka ninkan waxba lagama qaban karo. Argentina haatan waa soo baxeen, wareeg kasta in labaad ay joogaan, Cape Verde ku aadan yihiin. Laakiin waxay daraamo ka dhacday isla groupka Argentina ay ku jiraan ee u dhexeeyay Austria iyo sidoo kale dabcan iyo Algeria. Ciyaarta hadday barbardhac ku heshiiyaan, labada xulba way soo bixi karaan. Hadda labada xulba waa soo baxeen, laakiin barbardhac inay ku heshiiyaan maba dhici karin. Waxaa jirta waxaa la dhaho Disgrace of Gijon ama Gijon, magaalada Gijon iyo fadeexadii ka dhacday 1982 World Cup ka ahayd oo Algeria loo tashtay. Waxaa u tashteen Austria iyo Jarmalkii Galbeed. Weliba Algerianka fadeexadaas iyo sidii koobka looga reeb wax la aqbali kara maan. FIFA dacwo u gudbeen, waa laga diiday. Marka Algeria waxay isdhaheen Austria beer ka garaaca, gebi ahaan tartan ka saara, wayna dhici rabta. Xala sikima ayay Austria ku fakadeen. Iran aad u nasiib xun yihiin markii dabcan Austria gool lugan soo baxeen, markii dabcan Austria barbareeyaan dabcan waa hareen. Wax aan Iran caadina ku dhac 2 daqiiqo gudaheeda Iran waxay ku waayeen kaalin saddexaad ku waayeen. Laakiin xalay waxay ahayd Algeria inay ka argutaan Austria. 1982 maxaa dhacay? Marka waxaa dhacday in Jarmal West Jarmalka iyo Austria kulankii ugu dambeeyay iska hor imaadeen oo ciyaar 1-0 ku dhamaatay. Hal gool Jarmalka shabaqa gaarsiiyay, kadib caadi loo ciyaaray goal difference. Markaa Jarmalkii waxaa kusoo baxeen Austria, Algeria farqiga goolasha lagu reebo. Waana markii FIFA ay joojisay kulamada ugu dambeeya ee groupka in la kala hor ciyaaro. Algerianku waxay maalin ka hore waxay La ciyaareen Chile, 3-2 ay kaga badsheen. Meeshaasi dabcan waxay ku lahaayeen marka waagaas laba laba dhibcood xisaaban jiray guusha, afar dhibcood ay lahaadeen. Kulankii koowaad hor Jarmalka Galbeed ee garan Algeria waxay sameeyeen la yaab aan caadi ahayn. Rabaax Majer raggii iyo 82gii 2-1 ay Jarmal Galbeed kaga basheen, very powerful Rummenigge rag badan wateen. Markay ciyaarta koowaad ka badiyeen, ayagana ciyaarta labaad Austria 2 gool 0 kaga basheen. Waxaa lagu yeeshay marka hal gool oo deena lagu yeeshay. Kulanka ugu dambeeyay maalin ka hor ay ciyaareen, 3-2 waxay kaga badiyeen Chile, deen dhanmaba lagu lahaa, 0-0 istaagtay. Marka waxaa wada ciyaareen Jarmalka Galbeed oo dabcan kasoo badiyeen Chile iyo Austria, laba ciyaar badiyeen soo baxeen. Australia maxay sameeyeen marka? Natiijo kasto bareejaxda Jarmalka ku hareen, waxay u sameeyeen hal gool kaliya. Jarmalka hadday ku badiyeen, Algerian kuwaaba haraam. Sidii Jarmalka sameeyeen, 1-0 oo ciyaar xitaa liska istaaga lisraacana noqoto, 1-0 Jarmalka ku badiyay. Markii isku dhibcaal noqdo lix lix min laba lix ma jirin, saddex waxaa la xisaab laba dhibcood la xisaabinaya, afar afar dhibcood ee Austria iyo Jarmalka Galbeed iyo Algeria yeesheen. Algeria waxay ku hareen mar goal difference ku haray. Algeria waa dacwad, waxay dhaheen saan sax ma ahan ciyaartan, waa naloo heshiiyey, af Jarmal lagu wada hadlay, labada dal Jarmal waaye. Si kasta FIFA waxay wax ka qaban karna ma jirto. Saasay marka fadeexadii ka dhacday Gijon Algeria ee ku haran awood badnaan Jarmalka Galbeed ay kusoo baxeen Austria. Wixii markaas ka dambeeyay FIFA waxay go'aan ku gaartay kulamada ugu dambeeya ee group stage hal mahal in la wada ciyaaro. Marka xalay waxay isdhaheen Algeria nimankan dila, waana dil rabay. Mahrez gool dhashay, waa laga barbareeyay xilli xuna ayadoo ciyaarta ay tahay 3-2. Mahrez xilliga dhimasho shabaqa gaaray, soo laabteen Austria. Sidaasay marka Austria group kaalin labaad uga soo baxeen, Algeria saddexaad kusoo baxeen, Iran waa hareen. Marka khalaas, haddii xalay laga badin lahaa Austria, Iran waa soo bixi lahaa, Algeria waa argudan lahaa, taas ma aysan dhicin. Groupkaas saasuu ku xirmay. Dhinaca kale groupka odaga uu ku jiro Ronaldo xalay waa shaqayn waa. Colombia 22 darbi ka badan xalay ku rideen Portugiis, si kasta looga fiicnaa. Ciyaarta 0-0 ay kusoo idlaatay. Colombian kaalin koowaad ay kusoo baxeen, Portugalna kaalin labaad ay kusoo baxeen. DR Congo laakiin ciwaan qaateen kadib markii 3 gool 1 ay kaga basheen Uzbekistan. Ayagana waxay usoo baxeen si toos ay usoo baxeen oo kaalin saddexaad la soo qaaday. Waxay ka dhigan tahay marka Ingiriiska Croatia qoorta loo geliyay, DR Congo waxay ku aadeen Portugal ay ku aadeen, DR Congo waxay ku aadeen aadeen Croatia, waxaa la isku aadiyay Portugiiska la isku aadiyay dabcan isku aadeen, halka Ingiriiska iyo DR Congo isku aadeen. Groupkana qaabkaas ku xirmay. Odaga marka xaalad tilaabo waa qaaday, inkastoo Ronaldo uu dhahay "We will keep going", waa socon doonaa. Colombia xitaa amaan wuxuu dhahay bandhigooda caadi ma aha. Anyhow, like xala Portugiis sidii laga rabo ma aysan ahayn, waddo adagna waa galan oo raf oo laga soo bixi karin meel Jarmal iyo Faransiis iyo Spain wax kala dhexeeya. Waa ciyaarta ugu horeysa wareeg sidoo labada qartaata ee dabcan ay u baxayaanba Croatia, saa ka warqabno. Ciyaarihii kale xal la ciyaaray guruubyada lasoo gabagabay waxaa kamid ah gruupka Ingiriiska. Qaybta dambe ciyaarta Ingiriisku kala baxeen Panama, 2 gool 0 kaga basheen. George Bellingham ciwaanka qaatay, goolna uu dhaliyay, goolkii Kane shabaqa gaarsiiyay madax ku lashan asaa ka caawiyay. Man of the matchka ciyaarta la siiyey Thomas Tuchel. Xidigiisa waxay usoo baxeen wareeg 32aad, waxay ku aadeen DR Congo. Kane xitaa gool ku dhaliyay, wuxuu ku noqday taariikhda Ingiriiska ugu goolasha badan, 11 gool ayuu World Cup ka dhalishay. Wuxuu dhaafay Gary Lineker oo 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Jordan Henderson la keenay xalay qeybaha dambe ciyaarta, wuxuu noqday record dhiga Ingiriiska ugu horeeyay taariikhda afar koob adduun kala duwan oo ka qayb qaato noqday iyo toddoba tartan oo caalami markii la isugu daro koob adduun iyo Euro. Henderson asna record uu dhigay, recordkaasuu qayb ka noqday. Laakiin Thomas Tuchel ilaa hadda waxaa lala yaaban yahay sababtuu u ciyaarsiin lahaa Kobbie Mainoo. Hal daqiiqo xitaa ma ciyaarsiin World Cup saddexda kulan. Wiilkan waxay markii inuu fasax iska aado aan la soo wadin, waa lala gooyay. Marka dhammaan ciyaartooyda kale Tuchel uu adeegsaday markii laga reebo Kobbie Mainoo ooba garoonka cagta soo dhigi lahaa caadi ugu adkeena. Xalay xitaa wuu keeni karin, laba gool ay yeesheen Ingiriisku, waa soo baxeen. Meeshuu Henderson ka keena xataa asim uu keeno Henderson xitaa ha keenee, Declan Rice oo maqana lagu soo bilaabi waaye oo Rogers la keenay. Marka Kobbie Mainoo calaa taxal uu iska soo watay, wuxuu isdhahay Manchester qaylinaysa maahane, laakiin cunigan hadda keedu ku ogaaday maba ciyaarsiin marba haddii gruupka cagta loo saari waayo. Ma aqaan siduu wareegga 32aad ku ciyaari doona. Marka idinkana ra'yiina ee ka dhiibta. Marka Croatian xalay waxay ka badiyeen Ghaneska, 2-1 kaga badiyeen. Luka Modric wuxuu noqday kan ugu da'da weyn ee gool caawiyo. Croatiankan ayagana waxay usoo baxeen World Cupka wareeg 32aad, waxayna ku aadeen Portugiiska ku aadeen. Bal markaan soo qaadano isku aadka soo baxay, saaxiibayaal, iyo qaabka uu noqon doono. Wallahi waxaa waa isku aadan caadina soo baxay. Marka hore horta kulamada wareegga 32aad dul mareynaa iyo ciyaaraha la dheeli doono ee officialka ah. Kulamada wareegga 32aad dhammaystiran: South Africa iyo Canada isku aadan, Brazil iyo Japan, Jarmalka iyo Paraguay, Netherland iyo Morocco, Ivory Coast iyo Norway, sidoo kale Faransa iyo Sweden, Mexico iyo Ecuador, England iyo sidoo kale DR Congo, Belgium waxaa isku aadan, saaxiibayaal, saa ujeedna hadda dabcan Senegal, United States iyo Bosnia, Spain iyo Austria, Portugal iyo Croatia, Switzerland iyo Algeria, Austria, Egypt, Argentina iyo Cape Verde, Colombia iyo Ghana. Waa wareeg 32aad caawa laga bilaabay 28-ka ilaa 3-da July. Intaas wareeg 32aad socon doona kulamada la ciyaaraya, saaxiibayaal.
Markaana, saaxiib yaal, isla eegna qaabka isku aadka World Cup u dhac. Shalana waa sheegnay, haddana waa ku celinaynaa sida dabcan labada wada u samaysantahay, maadaama 32-da xul ay dhammaystiran yihiin. Laba laba safaa lagu kala jiraa. Dabcan safka adagna ujeedin waa Jarmalki iyo Swedenkii soo baxo, Faransiiskii, Jarmalkii, Paraguay, Faransiiskii, Sweden. Waxaa waaye labadii kasoo baxda waa isku aadiyin wareega 16aad. Sidee sidoo kale tane Mexico iyo markii la fiiriyay dabcan South Africa iyo Canada iyo sidoo kale Netherland iyo markii lasoo qaatay iyo Moroccan waa isku aadan yihiin. Intaas waxaa laga rabaa dabcan hal xul inuu kaga soo baxo semifinalka u imaado. Halka dhinaca kalena markii la fiiriyo meeshaana adagba, haddii Portugiis Croatia kasoo baxaan, waxaa meel u fadhiyaan Spain oo Austria ku aadana meel u fadhiyaan Katinata waa. Hadday kasoo gudbaan, waxaa sugayaan dabcan sida muuqata Belgium iyo ninkii soo baxo markii la fiirsho Ghana iyo Mareykanka iyo Bosnia. Wadadaasna dabcan qaabkan intaan waxay ka dhigan tahay hal xula laga rabaa final inuu usoo baxo. Sidii aan shalay qaban aragtiyda waxba kama bedelin. Waxaan isleeyahay aniga Faransiiskaa soo bixi doona ama Spain midkooda final imaanayo. Dhinaca markaa imaadidna waaba ujeediinba, waxaa waaye Brazil iyo Japan, Ivory Coast iyo Norway waa isku aadayin. Waxaa laga rabaa in dabcan meeshaas kasoo baxaan quarter finalka, afartaas midaa ka imaan doona. Sidoo kale tan waxay kusii aadayaan Ingiriiska iyo waxaa isku aadan, saa ka warqabna, DR Congo iyo sidoo kale dabcan Mexico iyo waxaa isku aadan xul kubadda cagta, saa ka warqabna. Mexicana ayagana waxay ku aadan yihiin xulalka waxay kamid yihiin oo martigeliyaasha. Sidoo kale tana Mexicana waxay ku aadan yihiin, I think haddaan fiirsho ku laabto, Mexicaanka dalkay ku aadan yihiin waxay ahaayeen, waaba hilmaamo, Ecuador ay ku aadan yihiin. Marka aniga waxaan qabaa in Brazilna meeshan kasoo baxaan, reer fanayna ay kasoo badiyaan Mexico iyo sidoo kale DR Congo. Dhag Brazil aan qoorta isku geliyaan rabi lahaaba iyo nimankaas odayaasha ee markii la fiirsho dabcan quarter finalka isku aadaan iyo Ingiriiska oo ay noqoto mid inuu semifinal usoo baxo. Brazil aba soo saari lahaa Brazil semifinal inta keeno. Dhinacan kalena Argentina inay soo baxayso waa iska muuqata haddaysan musiibo ku dhicin, sababta ee Messi Cape Verde uma dahayo. Hadduu kasoo gudbo, Masar iyo Austria midkooda sugaya. Hadduu kasoo gudbo, Algeria iyo Switzerland iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho war Messi aqwa iska baashaalaba Colombia iyo waxaa isku aadan, waxaa la dhihi karaa Senegal. Waxba isku dhamaatay tartiibtooda. Waxaan isleeyahay Messi hadda meeshan cid celin karta male, saaxiibayaal. Odaga qaabka loogu dhigay waxaan lagu shuutay, waxaan isleeyahay wax laga qaban kara ma jirto. Odaga hore uu qaadana Colombia iyo Ghana waa. Marka intaas safkaas uu ku jiro odaga musiiba ku dhici karta maana all to the way semifinal lagu jooga. Kadib Ingiriiska iyo Argentina midkood la celin karaa maane, wax Ingiriiska iyo Brazil midkood la celin karaa maane, wax kale celin kara male. Marka probability final uu ku tagi kara Messi aad u sareeyaa. Brazil aad Ingiriiska ayaan ku dhisi karnaa meeshaas, wax kale oo jooga male. Inta kale awoodda badneedna dhinacana la isugu baaba'ashay. Marka ra'yigina ka dhiibta. Caawa horaa laga bilaaba, nasiino ma jirto, ogaada. Sidoo kaletana kulanka la ciyaara markii aan soo qaadano World Cupka, waxaa kulanka ugu soo horeeya waxaa ciyaarayaan dabcan xul kubadda cagta ee markii aan eegno kulankan Canada ayaa waxay la ciyaaraan South Africa. Kulankan wuxuu bilaabanaa 10 PM ayuu bilaabanaa, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, 10 PM, 6 saac habeenimo kulankan wuu dhamaanaa. Marka caawa isla markiiba wareega 32aad knock out waa la bilaabi doonaa. Markaan aan soo qaadano sheekooyinka paperiska iyo ciwaanada saaran, Ingiriiskan ka bilaabeynaa. Waxaa la amaanaa Bellingham iyo kaalintuu qaata xalay, goolkuu shabaqa gaarsiiyey, caawinta uu sameeyey, hogaamintiisa. Dhammaan kuwa ciyaaraha ka falad waxay ciyaartooyda kale Ingiriiska waa inay sida Bellingham oo kale isxilqaamaan si ay meel fiican u gaaraan. Hadda groupka waa laga soo baxay. Ilaa hadda Ingiriiska iyo Thomas Tuchel convincing performance ma sameynin. Sidaa darteed waxaa le marka hadda knock outka la soo gaaray waa inay ciyaartooyda kale Ingiriiska ay kaalintooda qaataan. Bellingham kali laguma socon karo. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale paperiska. Qodobka ugu weyn ee xanta waxaa waa kooxda Como dalabkii 27 milyan oo euro kasoo gudbiyeen Trevoh Chalobah waa laga diiday. Blues waxay u baahan tahay 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro inta u dhexeyso. 26 jirkan waxay u badan tahay kooxda Como inuu ku biiri doono oo dalab labaad cusub ay soo gudbin doonaan, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton ayaa dabcan ku guuleystay rabta loolanka loogu jiro Liam Delap oo weerar kaga ciyaara kooxda Chelsea oo 23 jir, kaasoo la sheegay haatan xitaa heshiiska shakhsiga Everton inay la gaareen, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Brighton dalab gaaraya 34 milyan oo euro ayay ka gudbiyeen 18 jirka difaaca ka dheelay kooxda Atalanta ka tirsan ee lagu magacaabo Honest Ahanor, kaasoo ay rabaan inay galshaan booskii uu baneeyay John Paul van Hecke oo dhinaca Spurs ay ka iibiyeen, sida journalista caanka Ben Jacobs uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jira Yan Diomande oo 19 jir ah, kaasoo RB Leipzig u ciyaaro. Liverpool iyo Parisna wiilkan horey qalqaale ugu jireen, sida shabakada Il Debate ee soo daabaceyso gudaha Spain laga akhristo. Dhinaca kale, macalin Mauricio Pochettino Yurub ma soo aadayo, koox Yurubna ma qabanayo. Waxaa la leeyahay Mareykanka uu sii jooga, waxayna u badan tahay 4 sano cusub contract inuu saxiixi doono ilaa koobka adduunka 2030 uu sii hogaamin doono, sida Talksport aan kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, kooxda Inter Milan waa iska dhaafaysaa Curtis Jones kadib markii Liverpool ay ku adkaysteen inay ciyaaraankooda ku rabaan 40 milyan oo euro. Inter waxay leeyihiin 25 jirkan 25 milyan oo euro ka badan uma heeno, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay, sida Calcio Mercato ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid ayaa la sheegay inay isku dayeen Julian Alvarez inay la hadlaan, ay dhahaan kooxda sii joog, dalab Barcelona laga aqbalaya ma jirto. Asigana wuu diiday, wuxuu ku adkaystay naadiga inuu ka tagay, sidoo kalena uu rabo inuu ku biiro dhinacaas iyo Barca. Waa lismari la'aya, sida Mundo Deportivo ay soo daabaceyso.
Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay ka quusteen dalabkay u gudbiyeen Borussia Dortmund oo ku aadan Felix Nmecha oo 25 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Jarmalka, maadaama la dhahay 100 milyan oo euro ayaan ku rabnaa. Newcastle ninkan waa iska dhaafeen, sida Chronicle ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United qorshihii qadka dhexe ee ku xoojin lahayn gebi ahaan buu ka dhantaalmay kadib markii Manuel Ugarte uu ka dhaawacmo, 25 jir ah. Hadda United waxaa leeyahay dabcan waxaa qasab ku qad dhexe inay keensadaan, laakiin qad dhexe oo lacag badan ka rabo, mushaar badanna qaadan, lacag badan kasoo bixinaya ma keensan doonaan. Qad dhexe oo qiimo jaban ay soo qaadan doonaan si dabcan Manuel Ugarte oo dhaawacmo awgeed. Waxay rabeen Ugarte inay gadaan, lacagta Ugarte lacag kale isku daraan, ay soo qaataan ciyaaryahan saameyn badan, laakiin taas haatan ma suuragelin, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karana waxaa qeybka Thomas Meunier, 34 jirkan Belgiumka ee fullback garbaha ka ciyaara, qandaraaskii Lille ayaa ka dhacay, haddana wuxuu ku biiraa kooxda Hull City, sida Talksport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United weeraryahankooda Marcus Rashford oo kooxda dib ugu soo laabtay kadib markii heshiiskii amaahda uu ka dhacay Barcelona, wuxuu rabaa hadda inuu mar kale Barcelona uu ku laabto, qaab amaha ku aado ama toosa looga iibiyo, sida shabakada caanka ee Team Talk ay soo daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa, saaxiib, papers Ingiriiska saaran, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan dhinacaas iyo gudaha Spain aan aadayna, Spanishka waxay ka hadlayaan qaab difaacooda adag, wadada adaga sugaysa World Cupka iyo sheekooyinkaas. Balan eegn waxyaabaha ay ka leeyihiin majaladaha Marca, AS oo kale markii aan fadhino iyo dhammaan shabakadaha kala duwan. Marca waxay coverka siiyeen, dheheen Spanishka soo qaateen iyo qarankooda. Waxay dheheen goolhaya Unai Simon horta, waxay dheheen waaba nin aan la moodi karin difaaca uu haystay asiga, maadaama saddexda kulan Spanishka ciyaaran shabaqooda aan la gaarin. Laakiin waxay leeyihiin hadda iyo kow ayay bilaaban doonta tijaabada saxda ah. Spanishka waxaa waa ciyaaro adaga sugayaan sida muuqato iyo wadada ay ku jiraan. Waxay leeyihiin waxaan u baahanay inaan taxadir badan muujino si aan ugu soo baxan all to the way finalka. Wallahi Spanishka ee France final tagayaan waxaa waa feer iyo farlaba sugaa sidaan ka warqabno. Haddayba kasoo gudbaan dabcan kulanka hadda ugu soo horeeya ciyaari doonaan wareegga 32aad, Bortuqiiskii waxaa sugayaan Croatia sugayaan. Marka Spanishka waa ogyihiin sheekada inaysan sahlaneyn, kulan adagna uu sugayo. Marka waxay leeyihiin marka waxaan u baahanay difaaceena hadda katiinaatada ahay mid ka adag inaan sii galno, ayagoo Austria la ciyaari doonaan sidaan ka warqabno wareegga 32aad. Sidoo kale majalada caanka ee Marca coverka sare waxay siiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dusan Vlahovic oo ciyaarada Mundo Deportivo waxay coverka sare siiyeen Dusan Vlahovic oo Barcelona qalqaale ugu jirto, maadaama contractigiis uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka. Sidoo kale tan ciyaarada dhamaadka bishan uu ku egyahay 30-ka June, free uu noqonayo, Juventus ka tagaa. Marka Barca haatan Vlahovic ay doonteen si uu u galo booska Robert Lewandowski. Sheekadii Alvarez waa adkaatay. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay soo qaateen in ciyaartii waxay ka hadleen ee Spanishka ay ka badiyeen xul kubadda cagta ee Uruguay, 1-0 kaga basheen. Natiijo adagan gaarnay dheheen, waddo adagna waa galna, oo waxay leeyihiin dabcan Netherland, Portugal, Croatia, Faransiiska, Jarmalka, intaasi annaga waxay dhaheen hal wadda aan ku wada jirno, wax saaran maaha. Natiijo guul adagna waa gaarnay, waddo adagna waa galnay Spanishka leen si aan finaalka u gaarno. Dhinaca kale, markii aan firno shabakada caanka Sport iyo AS, maxay ayagana leeyihiin? AS oo kale waxay soo qaateen "This underway", shaqaa socotay dheheen. Spanish kulankii ugu dambeeyay Uruguay ay ka badiyaan, shaqada socotay waxay waa inaan Austria bandhig ku sameynaa, balse hal culeys aa jiray dheheen, sababta ee Nico Williams iyo waxaa ka dhaawacmeen Yerry Mina. Labadaas ciyaartooy wareeg kastona labaad ma joogaan, 16-ka xitaa inay imaan karaan lama oo kulanka Portugal iyo Croatia la ciyaara. Marka macalinka lagu magacaabo Luis de la Fuente tijaabo culus aa sugaysa, maadaama qaar kamid a xidigiisa ee dhaawac ka yihiin. Sidoo kale shabakada caanka AS waxay soo qaateen Jude Bellingham oo ay dhaheen ciyaaryahan Madridista caawiye Ingiriiska oo xalay gool dhashay, goolna caawiye, bandhig qurux badan sameynaya. Bellinghamkii ilaa wax mataraya keedu noqona hadda asiga iyo Harry Kane Ingiriis ku socda ama sida muuqato. Marka ninkan kaalintiisu qaadana. Dhinaca haddii aan fidhino shabakada caanka Sport, ayagana waxay leeyihiin La Roja oo gruubkooda kaalinta koowaad kaga soo baxay markii Uruguay ay ka badiyeen, laakiin waxay dhaheen maqnaanshaha Nico Williams, Yeremy Pino waa dhibaatay leedahay. Midda kale tan waxay leeyihiin macalin Luis de la Fuente haddii tijaabada u bilaaban doontaa wadada saxda ee the hardest road, wadadii ugu adkeeda u gala dheheen, siduu kaga soo gudbi karaa waa su-aal ay isweydiinayaan. Dan kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen ay kasoo qaateen qodob sheekooyinka transferka Barcelona ay leeyihiin Barca dulqaad ay muujin doonta, xitaa ayaga oo rabaan Dusan Vlahovic inay soo qaataan, haddana kiiska Julian Alvarez kama hari doonaan ilaa iyo maalinka ugu dambeeya suuqa ay leeyihiin, sida shabakada Sport ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, dhankaas waxaan aadaynaa magaalada dabcan Milan iyo guud ahaan Talyaaniga. Maxaa ka jira? Milan ciwaanka qaadanayso Cardinale oo dabcan ee madaxweynaha Milan iyo sidoo kale dabcan tababaraha kooxda ninka odaga Ruben Amorim Milan ay ku kulmeen Zlatan, maadaama Football Pundit ciyaaro ku mashquulsan, World Cup u joogo. Amorim wuxuu dhahay madaxweyne ima waa kulmeen, waxaa laga wada hadlay keenistii Goncalo Ramos lagu guuleystay, qorshayaal cusub Milan ee degan ciyaartooyda ay rabaan iyo sheekooyin guud ee Beber saarana soo qaadano. Waxaan.
Waxaan ku bilaabanaa kiiska Milan iyo Ruben Amorim, sidoo kooxda ula wareegay. Amorim kooxda waa la wareegay tartiibtiisa. Zlatan wuxuu dhahay ciyaaraha ka falanqay, anaa hawsha kala tuuraayo. Goncalo Ramos loo keenay, saa ka warqabno. Then hadda waxaa u degsan kulanka Lisbon ka dhacay, waxaa lagu heshiiyey in loo keenay Antonio Silva oo difaaca kaga ciyaara Benfica oo Portuguese rabaan, dabcan uu raba Amorim in loo keeno. Wuxuu kale u baayay Martin Hoyman, asagana Sporting Lisbon qadka dhexe kaga ciyaaro. Haddii Hoyman la keeni waa plan B, waxaa u ah Marc Casado oo asagana Barcelona qadka dhexe kaga ciyaara. Marka Amorim waa shaqaysana. Antonio Silva difaac adag waa, hadduu yarkaas soo helo, Hoyman ama Casado uu helo, Goncalo Ramos uu keensaday, macalinka waaba kooxda Milan dhismaheeda wadaa sida muuqata. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Then Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen ciyaaraha Formula 1 yarkii Kimi ee Talyaaniga naga dawadaan. Formula 1 Austria lagu ciyaara, waxay dhaheen guul ma gaari doonaa wiilkan Formula 1 baabuurtii, waxaas ay ka hadlayaan sida muuqato. Waxay sidoo kale qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo sheegay inuu dulqaad muujin doono ilaa iyo wuxuu dhahay suuqa uu ka xirmayo, kooxdii aan rabaan dooran doona. Juventus inuu kusoo laabanayo, inuu dabcan Besiktas aadayo, Barca inuu aadayo, Carabta inuu aadayo, anaa dooq iskala wada, pressure gooni isaara ma jirto leeyahay yarkan Serbianka oo qandaraaska dhacay. Dhinaca markii aan fadhino majalada canka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay dhaheen Maldini Arade, Mancini iyo Conte yaa noqon doona macalinka koowaad ee xulka Talyaaniga. Ee labada macalin Arbaco iyo Khamiis ayaa kulamo waxaa lala yeelan doona FIGC ga, guddoonka cusub ee loo doortay xiriir kubadda cagta Talyaaniga inuu hogaamiyo Malago ama Malajo. Labadan la kala kulmaa Arbaco iyo Khamiis. Dan Khamiis galin dambe ama Jimco waxay lagu dhawaaqi doonaa yaa Talyaaniga qaban doona. Mancini ma loo dooranaa mise Conte Azzurri hogaamin doona si Talyaaniga loo soo celiyo? Aan sugana marka. Then kadib waxay ka hadleen, soo qaateen kooxda kubadda cagta Juventus oo rabta inay qaataan Randal Kolo Muani iyo sidoo kale ninkii ahaa dabcan Martinez oo goolaha Aston Villa, labadaas oo ka shaqeynaya Carnevali ee agaasinka cusub Juventus. Xitaa kulamo wuxuu la qaatay saraakiisha Paris Saint-Germain iyo Aston Villa. Labadan heshiis ayuu dardar gelinaya sida ee Corriere dello Sport saaxiibayaal ay leeyihiin. Dhinaca haddii aan fadhino Tuttosport, ayagana maxay soo qaateen Franck Yannick Kessié. Juventus wuxuu dhahay diyaar ah hal qaato dhahe, waxaan rabaa Serie A inaan kusoo laabto. Asaaba isoo dhiiba ninkaaneeto oo dhaha Juventus iyo aniga, wuxuu leeyahay waaba isku baahanay sida uu sheegay. I will take myself to Juventus, anaaba Juventus wuxuu dhahay aadayaba diyaar u ah. Franck Yannick Kessié Ivory Coastigan Al Ahly u ciyaaro, hore Milan ugu soo ciyaaro. Marka Juve hadday qadkan dhexelaan ninka energetic ah aad ugu anfici doonaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen wadaxaajoodka Juventus iyo Bologna u dhexeeya meel fiican maraya. Juve Mirati ku wareejinaya Bologna, ayagana waxay kasoo ciyaaraanka lagu magacaabo Lucumi oo difaaca ka dheelay kasoo qaadan doonaan. Isdhaafsiga marka meel wanaagsan oo maraa sida ay leeyihiin jaraa'idka caanka ee Tuttosport. Sidoo kale waxay soo qaateen Duvan Zapata oo sii jooga magaalada Turin, wuxuuna dabcan aqbalay kooxda Torino inuu mushaarkeeda dhimo si uu kooxda usii joogo Colombiankan. Wararkaasa Bebel saaxiib Talyaaniga saaran. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.